Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, I hope inaa wanaagsan tihiin. Casharkan waxaa noqon doonaa casharii taxanaha aan soo wadnay oo aan ka hadlaynay basic forexiska, waana sidoo kale waana casharkii saddexaad. Maanta waxaan uga hadlaynaa waa maxay broker. Sidaan kugu sheegay marka casharkii u dambeeyey, casharkii labaad, waxaa idin kugu sheegay cashar ku xigoo saddexaad oo noqon doona cashar muhiim oo ah broker. Broker means dalaal. Marka broker micnaheeda maxaa waaye? Waa dalaal. Ereyga broker macnaha waa dalaal. Marka dalaalka muxuu kaa caawinayaa, muxuu ku samaynayaa, ayadoo faahfaahsan insha Allah gadaal og geli doonaa. La soo casharka insha Allah. Okay, si inta ku qoran marka saddexdan su'aala isweydiinaynaa: yaa noo fududeeya marka inaan suuqa lacag isku bedelna? Marka lacag inaan isku sarrifno yaa noo fududeeya? Sidee uga shaqaysanaa marka anagoo gurigeena joogno oo aan meel aadin, oo gurigeena joogna, goobaheena shaqo joogna, aniga aan joogno adduunka meesha rabta ka joog, meesha rabta u safar, adoo joogtid, yaa noo fududeeya marka suuqa inaan lacag ka sameyn? Okay, siyaasa naga caawiya. Marka waxa naga caawiya markaas oo dhan jawaabtu waxay noqon doontaa waxa naga caawiya dhammaan waxaas waa brokerka, dalaalka waa. Okay, waa maxay marka broker asal? Dalaalka maxaa waa marka iyo sidee u shaqeeyaa? Labadooda maxaa waaye? Waxaas dhan waxa naga caawiya dalaala naga caawiya. Marka dalaalka waa maxay, dalaal laftigiisa marka iyo sidee u shaqeeya asaga, maxaa faa'iida ugu jira marka inuu waxaan kuu sameeyo? Okay, broker, ereyga broker marka waa dalaal qaab online u shaqeeya. Marka dada iska leh waa dalaal qaab online u shaqeeya. Muxuu idin dhexeeyaa? Waa lacagii aan soo baranay suuqaas iyo adiga uu idin dhexeeyaa marka. Okay, dalaal macnihiis maxaa waaye? Suuqan forexiska iyo adinku idin dhexeeya. Okay, wuxuu haystaa marka asaga, muxuu haystaa marka? Wuxuu haystaa lacagaha dalalka oo dhan, lacagihii aan soo baranaynin. Maxaa lacag badan aan soo baran soo casharkii labaad bariis hadada soo daawan, dib ugu laabo, soo daawo. Cashar badan baa soo baranay sida USD JPY oo ay lacagtii doolarka, lacagtii yenka oo jabaanayska, lacagtii Yurub, lacagtii GBP da, lacagtii Australia, lacagtii NZD da, lacagtii South Africa SAR-ka, kuwii oo Turkey. Waxaa dhan soo baranay Soomaa. Lacagaha adduunka oo dhan uu haystaa. Marka lacagihii adduunka oo dhan uu haystaa, qaab wuxuu haystaa oo wuxuu haystaa oo jamla u haystaa. Adiga marka waa ka dhex ganacsanaysaa. Marka lacagta aad buy dhahdo, aad sell dhahdo, asagaa idin dhexe. Marka adiga suuqa idin dhexe. Okay, marka sidee akoon ayaa ka furanaysaa? Marka waxaad gelinaysaa dhammaan xogtaada iyo informationka ayaa gelinaysaa. Waxaad sidoo kale gashanaysaa lacagtaada realka ah. Marka qasab ma aha inaa markooda real ku bilowdo. Markooda wax ku bilowdo, wax demo lahaa ku bilaabi doonaa oo lacag fake ah aan ku tababaran doona oo u shaqaynaysa. Marka demodaas waxay u shaqayn doontaa sida realka ay u shaqayn doontaa, lacagtaas saxda si u shaqayn $100-kaaga u shaqayn lahaa ay u shaqaynaysaa. Marka $100-kaaga demo u shaqaynaya, marka akoon aan ka furan doonaa oo demo. Akoonka demoha markaa fahantiyo, si fiican ugu talageyso suuqa, profit aad ku noqotid, kadib waxay ugi doontaa real u gudbi doontaa. Okay, marka akoonada real laga furinayo xoogaa hadda waa laga tego. Hadda akoona waxa soo baxeen la dhaho funding soo baxeen. Ardada advancega way fahansan yihiin, ardada basicana haddii aragtidoo kale funding, haddaa aragtidoo kale ku wareerin. Waa shirkada lacag ay ku siinayaan, imtixaana kaa qaadaya. Markooda akoon demoha lagu dhiibayaa. Okay, wax walba ka bilowdaan demoha ka bilowdaan. Demohaas waxa lagu dhahayaa tusaale ahaan 10% kori, 15,000, 20,000 waxay kuu dhiibaan 10% kori. Markaas oo laba phase aa maraysaa. Labadaas phase markaa soo baastid ay waxay ku siin doonaan $15,000 oo real ay ku siin doonaan. Toban shankaas kun oo realka ah waxay ku heshiisaan baa leedahay marka. Ama 95 waxay ku siin doonaan wax shaqaysid, ama 85 waxa shaqaysid. Hadda waxay ku xiran tahay marka waxa shaqaysid aa kula heshiisid insha Allah. Shirkadahana xogtooda meelaha ku qoran waa baari kartaan. Okay, insha Allah casharo badan aan uga hadlayna way jiraan, laakiin casharkan aan kusoo laabana marka. Okay, casharka tusaale maxaa uu soo qaatay? Demoha, demo iyo real u soo qaatay. Okay, realka waa lacagta saxda, tusaale $100-kaaga akoonka ku shubatay waaye. Demona waxa waaye waa lacagta fakega aad ku tababaranayso. Waa inaad martaa fakega, lacagta fakega waa inaad ku tababarataa si aad real u samaysid. Marka taas fahma insha Allah. Markaas wuxuu haystaa dhammaan lacagii dalalku haystaa. Akoon ayaa ka furanaysaa marka, baasaboorkaaga, xogtaada, ID-ga waxaa gashan doontaa. Sidoo kale lacagtaada ku shuban doontaa oo ku trade garaysa. Waa goorma markaas? Marka realka aad tahay. Laakiin marka demo aad ku trade garaysa ma lagaga baahan yahay? Lagama baahna insha Allah. Casharada ku xiga insha Allah, ama casharka shanaad ama casharka lixaad oo noqon doona sida loo furto marka akoon demoha laguna trade gareeyo. Okay, sidee u shaqeeyaa marka asaga? Sidee u shaqeeyaa marka? Wuxuu kaa faa'iidaa marka asaga shaqadiisa maxaa waaye? Wuxuu kaa faa'iidaa tusaale lacagtii halkii mar lacagtii aad buy dhahdo, laba qayb u shaqeeyaa marka. Midna spread ku shaqeeyaa oo akoonka tusaale ahaan taada ku hakado, meeshaan lacagta gashay kasoo qaab, sell baa u gashay, lacagta kana maraysaa. Okay, lacagta wax ka bilaaba kaas ka bilaaba. Marka lacagtaada halkaas ay tagto, lacagtaada soo orod meeshaan ay tagto, markaas faa'iidada kuu bilaabanaysa. Intaan dhexe marka adi ma lihid, marka asaga iskale. Midna sidaas ku shaqeeyaa marka. Midna muxuu ku shaqeeyaa? Commission ku shaqeeyaa. Halkii trade aad gashid $1 kugu leeyahay, $3 kugu leeyahay, wixii meesha ugu qoran kugu leeyahay. Marka taasna waxay ku xiran tahay lot size wax la dhaho. Lot size insha Allah saa u tegi doonaa marka. Markaas wuxuu kaa faa'iidaa lacag kastoo aad gasho, ama sell ama buy dheh, asaga waxbuu kugu leeyahay, ama commission kugu leeyahay ama spread kugu leeyahay. Spread maxaa waaye? Waa u tegi doonaa. Spread maxaa la dhahaa iyo pip maxaa la dhahaa waa u tegi doonaa. Marka waxa waaye lacagta halkaana maraysaa soo ma lacagta halkaana maraysaa. Okay, adiga marka wuxuu kaaga bilaabi doonaa halkaas. Markaa tagto lacagta kaaga bilaabi doonaa. Wax isku dhowaa, wax farqi uma dhexeeyaan, wax aad iskugu dhow waaye. Marka adiga waxa laga yaabaa $5 minus inuu kugu bilaabo marka, ama $2 minus inuu kugu bilaabo.
Labadaas dollar minus kugu bilaaba lacagtiisa. Marka kadib labadaas dollar hoos uga degto, hoos uga degtid marka, ama $100 uga deg, ama $20 uga deg, ama $30 uga deg, adaa iskale marka. Okay, midna muxuu ku shaqeeyaa? Commission ku shaqeeya. Waa trade-ka aa geshid, ama wax kugu leeyahay $3 kugu leeyahay, ama wax kugu leeyahay $1 kugu leeyahay, ama zero something aa kugu leeyahay, wixii hadba kula heshiis iyo waqtigaa ku jirtay ku xiran tahay. Okay, sidoo kale marka lodna insha Allah waa u tegi doonaa. Marka aan ku soconno. Marka tan talo waa marka, I hope inaa cashirka fahanteen, ku cesha insha Allah. Tana talo waa marka sidee wax u bilaabaa. Marka hadda maxaa soo baranay? Waxa soo bara basic maxaa la forex, maxaa la dhahaa, waxa dhan soo baranay, lacagiyaa soo baranay, brokerkiyaa soo baranay. Marka insha Allah weli ma dhowin, wax badanaa noo haray, laakiin waxaa raba wax yar talaa inay dhex gelin marka. Okay, marka sidee wax u bilaabaa? Marka sidee adiga wax u bilowdaa? Marka ta koowaad waxa waaye, forex waa xirfad la barto. Okay, ma aha ganacsi, taas fahan, ma aha ganacsi. Goorma ganacsi waa noqonaysaa? Goorma ganacsi noqonaysaa? Markaa xirfadda barato waxay noqonaysaa ganacsi ku noqonaysaa. Laakiin ma aha dukaan intaa meesha ka furatid, ama intaa suuq meeshaan ka furatid, ama meel qudaar lagu gadaayo, meel adiga wax lagu gadaayo intaa ka furatid oo isla maanta lacag helaysid ma aha. Waa inaad barataa xirfadda horta. Maanta kasoo qaadba ninka maanta timajaraha iskale ama ninka iskale meelaha wax lagu sameeyo, hore maanta kuti wax ka bilaabi kara may? Waa in xirfaddii yaqaano waayo. Okay, markuu xirfaddii barto kadib waxay u noqonaysaa wax ganacsi u noqonaysa. Marka koowaad horta fahan, waa inaad xirfaddii barataa. Okay, ta labaad, raadi macluumaad kugu filan marka. Okay, inta kaliya ha ku ekaan waxa lagu sheegay. Maanta broker haddii lagu dhaho waa inaad Googlaha gashaa, meelo badan oo lagu qoraa jirto, marka waa inaad gashaa oo aad barataa. Marka macluumaad badan waa inaad raadisaa. Okay, midka saddexaad waxa waaye, xirfad kasta waxay kaaga baahan tahay marka dhabar adeeg iyo dulqaad marka. Okay, tan waxay kaaga baahan tahay dhabar adeeg. Xirfad kasta waxay u baahan tahay dhabar adeeg, dulqaad, wax badan u baahan tahay, soo ma? Sababtoo jaamacadda maanta meeqaa la qaataa? Jaamacadda waxaa lagu jiraa 4 sana lagu jiraa, afartaasoo subax kastoo kala leeyahay, soo ma? Kadib maxaa kusoo baxaa marka? Wax yar qurux badan kusoo baxay. Marka ayada forex maxaa waaye? Waa sidaas oo kale, waa xirfad la barto, waa xirfad la barto, dulqaad u baahan, soo jeed u baahan. Okay, midka afraad muxuu noqonaa marka? Sidoo kale ku celcelin, aad u celi. Marka waxa ka afraad waxa waa micnihiisa ku celceli marka. Okay, ku celceli si ula qabsato. Marka maxaa la qabsanaysaa? Maskaxdaada iyo waxaaga dhan iyo indhahaaga si ula qabsada. Marka wixii lagu baro waa inaad ku celcelisaa, oo halkii cashar hal mar waa inaad meel iska dhigtaa, waa inaad dibdib ugu soo laaban, hal mar dul marisay shanimada oo daawan, kadib aad ku gudbin. Marka ku celceli. Ka shanaad wuxuu noqon doonaa marka raadi meel sax oo aad wax ka barato. Marka maxaa ku bixinaysaa? Waqti iyo lacag intaba ku bixi. Okay, meel sax oo wax ka barato raadi. Waa raadinaysaa meel sax oo wax ka barato, dad ka wareyso, meeshaas ka warrama, xaaladeeda ka warrama, ama taariikhyadeeda soo baar, sidee waxa u dhigi jireen dadkan, dad fiican miyaa? Kadib markaas waqtina ku bixi, lacagna ku bixi. Okay, sidoo kale hel marka waxaa u baahan tahay marka koox arday ah oo wax isla barataan. Arday la'aan marka inaad shan qof wax ku barataan, inaad afar qof wax ku barataan, inaad laba qof wax ku barataan, inaad saddex qof wax ku barataan, waa inaad heshaa marka arday wax isla barataan. Kaligaa intaa meel iska fadhiisatid ma baran kartid, waa kuwa adkaanaysa. Okay, sababtoo maxaa la dhahay cilmiga marka adinkoo laba hadda maanta wax idin sharaxo, waxaad samaynaysaan midaa casharka si fiican u fahmay, midna xoogaa ma fahmaya. Laakiin haddii labadooda is yaqaanaan, maxay ka dhigan tahay? Labadaas labadooda iskugu celinaya, marka si fiican bay ka soo baxaysa. Marka raadi marka arday sax waa isla barataan raadi marka. Okay, sidoo kale midka toddobaad muxuu noqonayaa? Macallimiin sax oo ayada wax ku baro, kuwa hagar baxa insha Allah raadi. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan iga hagar baxo insha Allah, oo wax walba oo qalbiga ku jira si Ilaah uu ugu yahay insha Allah inaan kugu dhigo. Kan sideedaad marka raadi marka istaraatiiji raadi oo sax, istaraatiijiyad saxan raadi insha Allah. Istaraatiijiyad maxaa ku raadinaysaa? Boqolada istaraatiijiyad ka baranayso sawirradooda fiiri, waxyaalaha ay soo dhigaan fiiri. Sidoo kale hal talaab in kugu daraayo ah, tan istaraatiijiyada u tegi doonaa insha Allah, qaybaha advance ku qaadan doonaa. Waa maxay istaraatiijiyada suuqa lagu galo? Waxaas waa qaadan doonaa. Laakiin istaraatiijiyada maxaa waaye? War ninkan sawirka maanta uu soo dhigay, dad waxaa jira ma taqaannaa before iyo after hamar isku soo raaceen, sawirkii hore iyo sawirkii dambe isku soo raacin doonaa. Casharkan wax fahmaysa ama meel qodobkan wax fahmaysa ardada advancega raadinaysa. Before after, before iyo after markuu soo diraayo, before muxuu usoo hormarin waa hadduu kalsooni isku qabo. Taas maxaa ku ogaanaysaa? Meelaha saxdaa wax laga baro. Macalinka waa inuu soo diraa, ama meesha wax ka baranayso sawirka beforekiisa waa inuu soo diraa markuu suuqaas meeshiisa taagan yahay. Okay, suuqaas markuu dhaqaaqo 5 maalin kadib, 7 maalin kadib, bil kadib, waa inuu soo diraa aftertii suuqiyo dhaqaaqay. Taas waxaa ka arki kartaan group chatkeena iyo sidoo kale waxa samaysaan iyo group chatka iyo channelka insha Allah. Meelahaas ka arki doontaan waxyaalo badan annagoo soo dhigayna, kalsoonida isku qabna, soona dhigayna trade hadda meeshu taagan yahay, maanta meeshu mara aan soo dhigayna, kadibna isbuuc kadib, 2 isbuuc kadib, 3 isbuuc kadibna soo update gareyn doona insha Allah. Kan sagaalaad muxuu noqonayaa? Waxa u baahan tahay marka practical. Waa istaraatiijiyada markaa baratid, istaraatiijiyada markaa baratid, waxa u baahan tahay practical fara badan u baahan tahay, practical fara badan baa u baahan tahay. Okay, tan maxaa waaye? Risk managementiga oo ah dhammaan forex risk management la'aanteed ma shaqayso, taas ogow. Risk management maxaa waaye? Si lacagta loo maamulo insha Allah. Waxaad dhan markaa samayso, casharkan 11aad muxuu noqonayaa? Waxa kugu soo bixi doona wax yar qurxoon marka oo qurxoon oo isku aadisa kusoo bixi doona. Meeqaa idin sheegay? 11 qodob aa idin sheegay. 11kaas qodob insha Allah mid mid u falaqayn doonaa.
Midmida cashar usoo samayn doonaa insha Allah. Waa goormee? Marka casharada basic dhameeyo. Basic oo ka baxsan yihiin tan waa talooyin, marka taasna ogaada. Marka insha Allah casharkeena intaas ku ogyahay. Marka waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe saarto, sidoo kale aad kusoo biirto group chatka iyo channelka aad kusoo biirto, halkaas oo aad ka heli doonto marka ardada aan idiin sheegay oo aad raadinayseen oo wax isla baranaysaa insha Allah.